Degmada Ceelberde, gobolka Bakool, waxaa ka socda diyaargarowga cadowga argagixisada Al-Shabaab looga xureynayo deegaanada gobolka Bakool oo muddo 10 sano ka hor jidgooyooyin ku sameeyey. Ceelberde maanta waxaa kusoo degay ciidamo dhowaan tababar uga soo dhammaaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aada u hubaysan, kana yimid magaalada Waajid. Waxay qayb ka noqonayaan howlgalka maleeshiyada Shabaab looga sifaynayo gobolka. Ciidamada marka ay kasoo degeen garoonka waxa ay dhoolatus lugta ay ku mareen gudaha magaalada Ceelberde. Abaanduulaha ururka 175aad guutada sagaalaad, Maxamed Cali Xasan Maaney, oo isaga iyo saraakiil ka tirsan guutada sagaalaad qaybta 60aad xooga dalka ee gobolka Bakool ciidamada soo dhaweeyeen, ayaa ka warbixiyey ciidamada Ceelberde kusoo dhaweeyeen iyo sida ay ugu diyaargaroobeen la dagaalanka cadowga Shabaab.
Anoo magaaga lero Maxamed Cali Xasan Maaney leraw, guutada sagaalaad ku tirsan ururka 175aad, abaaduulaha ururka 175aad anoo ahaa, ma intaa ka dhawaynay ururka 260aad ciidanka Waajid unoo intaa ku koreyn yaa intaa ka dhawaynay. Alxamdulilah, hortiyo unun inta roogni shaga faylanta ka qobani. Haatana ma inbaahangna Ilaahay amarshi haddii Ilaahay inuun shaga faylanta ku qobana, howlgal bilaaran anta kuwed nabadiid khawaarijiinta arada haysati inuun waayeeliinta waalidiinta inuun ku qorgaan yaa inta in roogni. Ururka maylere 260aad howlgalka oo wayba yaa ka dhanka yaa taha ku qiibgaaday antaasa wayba inuun arday soo dhaweyn bilaarin ha dhawayn dhiigga in naftaan iyo arday maalkan inaan hurn shaydhaamintan wayba nabadiidka intii una arday dadkan ku dulqaad yaa wayba diyaarangan.
Gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tolla, ayaa soo dhoweyn iyo dardaaran u jeediyey ciidamada kusoo biiray ciidamadii horey uga sugnaa magaalada Ceelberde.